Berigii hore Laascaanood waan garab taagnayn oo waanu hiilinayn Dhulbaante oo Muusaanu ka soo horjeednay oon lahay waa talo xunta dadka ka daa carruurta ka layna ciidankaagas la soo bax. Ciidankii markii laga soo saaray waxay doonaanba ha dhacaane, deegaankiina jooga baanu ka kari weyn, deegaankiina jooga baanu ka kari weyn, wayna diideen. Dee waxa qaadaan baa leediin baa laan Yusraay iminkay ku waalaan Yusra, Yusra maanaan hayna. Waxaa israa'iil ha noolaadaan oo deegaankooda ha joogaan. Laascaanood baa ku tamanideen. Yaa qofku marka laga xishoodo, marka lays yidhaahdo war iska daaye adeer, wax kale kutusaysaa ladnaantu. Dabeetana afkaa lagu jebinayay. Shalay afka ma laydin jebiyey? Holliq habqankiinii xagguu ka baxay? Gawaadhidii iyagoo SCC ku qorantay ayay ciidan ku dabaaldegayaanoo weliba hortaada la dhigay. Yaa anaguna waan ugu baaqayna, mar anagu waa ugu baaqayna, waar wax allaala waxaa qabataan iyo waxa dhaawaca la qabto. Inamadaas waa inama reer Somaliland, waa la khalday adeer, ha taabanina baanu leenahay, ha taabanina. Yaa dhakhtarka geeya oo dhakhtariya oo waxaa haysataan wax ka siiya, dhaawiciya. Ilaahay baa idinku dambi dhaafay. Inamada ha taabanin, waxaa qabataan waa inamadeeni waa la khaldee. Meel cidlaaba farta loogu fiiq, meel cidlaa baa layihi halkaa weeye. Asxaan Ceerigaabo, Ceerigaabo meeday, Ceerigaabo meeday. War maxaafad yaroo degantihiin oo waxaan ku maydaan meel ay leedihiin haddii la yidhaha suuqa hoose ka sare, suuqa hoose ka sare. Yaa waar suuqa hoose kuu saqraana maxaa naga galay? Ma labadayadii beerood weeye meeshu aanu toob balanka ka saaray, aanu magaalaynay oo anagu lahayn weeyaane. Markaad deganaan weydeen yaa waxay idin tusta gobolkiinii Laascaanood aanu ciidanka laga soo saaray ee laysiiyey waar ka soo fogay, aan weliba garabka idin siinay inaa magaaladayadii nagu qabsataan. Yaa talaxumadiini waa shalayna cuskatay, talaxumadii aa gaadheen waa tiina cuskatay shalay, shalay bay idin cuskatay. Yaa adeer, maxaa kaa soo horreeyey? Dhaq yaa Ceerigaabo nin laba iskale adeer ku dabaaldegaya. War 100 jeer baanu sheegay, Ceerigaabo ninka iminka jooga ee shaha ku dhex dalbanaya suuqa ee joogaa iska leh, nin kale ma laha. Wallahi inaan nin kale lahay. Kii cararay ma laha, kii gawaadhida lagala hadhay ma laha. War meesha Muuse ma jooga, niman ciddi ku tirira baa lahoo. Markaad Laascaanood markaad joogteen waxa ciddi ku dagaalan baa haydeen. Hadda markaan Ceerigaabo joognaa ciddi ku dagaalan ma lahe. Nimanka waxaan ku laandheeraynaynaa adeer, nin rag nin la dhashay boqolaal kun oo indha gudguduudan oo waxaan kuri meeshay saa u qabsadaan ay qalalayso. Markaad la dhalatid ayaad sidaasoo kale u hadlaysa, yaa aanay sidaasoo kale u hadlaysa adeer. Yaa adeer, markaasaa laandheeraynaysaayo saashaha dalbanaysa adeer, keebaa cararay, yaa la eryaday yaad odhanaysa, kii carari jiraa cararay. Waar imisaadula Majeerta waa naqaanaaye, waxaanu ka erinay Laascaanood, waxaanu ka erinay Tukaraq, waxaanu ka erinay, saasuu yaacayeen ilaa aakhiro. Waxaasi waxba idinka celin maayaan, hawaalanina baanu lahay. Midda kale, annagu wuxuunba iska reerkaas iska dhigeenun reeraan xabaduba karin, yaa xabaduba karin. War waa idin karaysaayo qoriga afiyo iminka boqolaalkii qoriga laga qabtay meel dambe fidyogii fidyada ay soo diri jirteen ii soo dira. Dhulbahanto waxaan leenahay, war inamadaanu saaxiibkaana Dhulbahante fidyooyada ay soo diri jirteen idinkoo hanjabaya, idinkoo le wataa Laascaanood, wataa Ceerigaabo, waa halkaa waxaanu joognaa, Fiqifliya ka dhaqaaqnay, sarintaan marayna, halkaasaanu joogna, waxay odhan jirteen ay soo sawiri jirteen dee ii soo dira adeer. Ilaa shalay waa idin sugayey, ilaa shalay waxaan idin lahaa warday waxii soo dira. Sawiradii ay soo diri jirteen maxaa iga daysay? Iyo adeer, maxaa helay sawiradii? Sawiradii maxaa helay? Sawiradii xagga hoose aad iga soo dhiibi jirteen adeer, maxaa iigu soo diri weyday? Ii soo dira sawiradii, fidiyoyadii ii soo dira, idinkoo hanjabaya, idinkoo le wataa sarintii, wataan ku dhaqaaqnay, wataa halkaas saddex geed balaayo. Ya adeer, ya mise waxaaba Fiqi Fuliyaa laga cararay? Iska daa sarintii in la joogee, Fiqi Fuliyaaba laga cararay bur. Annaguna waxaan idin leenahay xadka waa lasoo xidhaya.
Xadka waa la soo xidhayaa. Majeerteen dambe oo waxaan ku deegaankayga iman karaan ma jiro. Ma deegaankayga ma dhulba Majeerteen iman kara? Dhammaan waxaan ku xukumaynaa dhammaan wixii Majeerteena. Qaar waxaan arkay Muuse Ismaaciil baanahay, Muuse Ismaaciil baanahay hayo la qabtay. Maxaa Muuse Ismaaciil geeyey meesha? Yaa adeer, waxa weeyaan edeb baa laydinku sameeyey, way soconaysaa. Nimanka talaxumadii marbaa barateenada laydinka soo jebiyo, ciidan ay la soo saarayay aad soo eegataanoo markaasaa idin nidhi: war idinkaa wax iska celiyey, war idinkaa wax eryaday, war idinka deegaankiina jooga, guumaystiina jooga, halkiinaa jooga, war jooga baa idinka kari weyn. War adeer, guumaystiina jooga oo Laascaanoodiina haysta oo ciidankii nabada yari ha noolaadaan. Saa annaga dhagax ciidda nama karto, dhagaxu nama karo, waxaasaanu samaynayn, waxaasaanu samaynayn. Maxaa samaynaysaa adeer miskiin? Maxaa samaynaysaa adeer? Waad ka carartay shalay, ma waxaad moodaysaa arya ahe? War hooy, meesha waxaan 100 jeer baan kuu sheegnay. War waanu isnaqaanay, deegaan badan baynu wadaagnaa. Waar ilaa qiyaami baynu isbarbar deganayn, intaasaynu isdilaynay, marna lagama adkaano. Deegaan aanu leenahay oo daaroodyaalo ay daaroodyaallo, wallaahi bilaahi talaahi inaan la sheegayn baa. Laakiin anigu deegaankaanu ka qaadnay Daarood baanu naala oo ilaahaygoogii waa deganay. Marka awoogaa saa kugu shaqeeya deegaankii Ogaadeenkii iyo Daaroodkii barkadahoodii lagu tuso iyo xabaalahoodii lagu dulcas. Yaa dila adeer? Kuwan waa lagu cunay meesha. Yaa adeer, yaa halkan lahaa? Hiblaayaa lahayd, reerkaasaa lahaa. Saa adeer ceeriga annagoo hadda la joogo oonu soo joognay muddo 23 sano, 33 sano, reerka intaa leeg ee dhulkooda aad u kala soconaysaan laba saddex cishaad deegaankayga loo kala soconaya, adoo gaari yar wata oo laangaruusar wata, 3 cisho u kala soconaysa. Intaa reerka yaalla 33 sannado xabadii nagama dilin qof, mid Ilaahay dila mooyaane. Saa hidhidhi hidhidhi iyo dabal ruuxay ula imanaysaan deegaankayga. Ceerigaabaan leen, Ceerigaaba meeda iminka? Kaalay qabsada Ceerigaabo, xaafadaydaa ka taaganaya calanka dabeerku wuxuu suuray. Waar dabeer baad sheegtee, wax aanu ka taagayna ma jirte, kaasaanu suraynaa adeer. Laascaanood baanu suraynaa, iska daa adeere, laba soo celin maayaba. Laascaanood baanu sugayna, Tukaraq baanu suraynaayo, waxaanu suraynaa yoocadaan suraynaa adeer. Ciidanka xerada waxaanu uga jarnaa yoocada, idinkana hubka dhigis baa idinku samaynayna. Qof dambe oo qori sida karo Dhulbahaataa iyo Warsangeli lama arki karaa adeer, deegaankana ma wali karaan. Haddaanu idinku celinay. Yaa war waxaa dhacay shalay? Ii soo dira fidiyoyadii wixii dhacay shalay. Raggiina waxay joogaan, waxaan arkayay fugo fuliyo la surayo calankii Somaliland la surayo. Yaa hadda waa reer yaroo gebigiisaba haddii laiskugu tegi lahaa. Iminka anagu gurmadba maanaan geyn Garxajiska Baray Galbeed, gurmad maanaan geyn weli. Muuse Ismaaciil iyo waxaa eryanaya iyo Muuse Abakorkii ayaa eryanaya. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakorkii ayaa Daaroodkii halkaa iskugu yimi oo dhan eryanaya. Yaa weli anagu ciidan maanaan keenin, ciidan maanaan keenin weli. Ya ciidanka iyagana lasoo wadaana iska daa 2 maalmood 25 cisho sanka saas ku haynu soconaya. Dabeetana waxaa la qabanaya xadkanu soo xidhayna adeer. Soo Muuse kaariyateen, soo Muuse mu hayn, soo Muuse Bixi kaa taladiisa ka faa'iidaysateen mu hayn. Imika nidibadaydii aasinay, hadda mideeda ka faa'iidayn baad idin dhiibin. Ya dee jaamici doorkeygana waa shaqaynaya. Jaamici door waxaan leenahay, jaamici door bahararsama iyo waxaas dee waxba lama weydiin jirin. Iyo dee dadkan la yidhaahdo Aliya Axmedkayo waxba cidima weydiin jirin. Jaamici doorkayga waxaan leenahay, cinimadiinana kala baxa, calankana sidaa u wadeen u wada. Jaranaalka ciidanka hor qaadayaan waa in Cali Baashi, waa in Cambaashe. Yaadeer jarankii weynaa weeye. Dhammaan ciidanka isaga qaaday, waa la qoraya. Ninka askarigiina $500 buu qaadanaya, guri baa loo dhisayaa, $500 buu qaadanayaa guriga caruurtiisiiyo waxa waa la ballan qaaday. Dhammaan waxaa idin leenahay ciidamada yare mustaqbalka doonaya dhinac kasta baa kasoo jeedaan, ciidankiina ka mid noqda. Guri baa lagu dhisayaa, caruurtaada waxbarashadooda iyo caafimaadkooda dowladdaa qaaday, adigana $500 baad qaadanaysa bil kasta.
Yaa adeer, marka waxaanu leenahay ciidanka ka mid noqda, ciidankiina ha dilina, dagaalka iska daya, idinkuna ha dhimanina. Yaryarka waxaan leenahay timaha la baxay ee aan Dhulbahantaa la hadlay iyo Warsangeli, wax allaala waxa kale walalaynaya labadaa reer labadaa. Waxaan leenahay, waxaa idin leeyahay laydi jabin. Laascaanood waxna ma dhex yaalaan, diblomaasiyad weeye. Haddaa lasoo wada xidhaya meel kasta oo idin furantay intuu Muuse joogay, raad kastoo raacdeen intuu Muuse joogay, meel kastoo idin dalooshantay waa la awdaya, fur baa lagu jaraya dhag. Madaxweynaha xanibaya adeer, systemkii Muuse qacaya waa dilaya wixii ma jiraan. Xagga hoosaa laydiin marayaa, dabeetana meel walba rar baa lagu xidhaya, dhag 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 dhag. Ya dabeetana jaamici doorkaygina waa shaqaynaya, jaamici door waa shaqaynaya, jaamici doorna waa shaqaynaya. Garaadkii weynaa ee Jaamac, garaadkii weynaa ee waxaan ku uri Jaamac Siyaad yaa.
Sidaa ku saara Bruti.